أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الدعاء على المشركين. Haadaa midkani baabu jawaazi ducaa'i, habaarka bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, cala almushrikiina, gaalada in la habaaro inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli waxyaalaha nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu banneeyey. Waxaa ka mid ah gaalada in la habaari karo, hasiime iyo jab iyo balaayo in Ilaahay ku rido in lagu habaari karo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala ibnu Mascuudin, Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma acinnii, ilaahu ii kaalmay, calayhim, cala alkufaar, ilaahu gaaladan dusheeda iiga kaalmay, bisabcin, 7 sano abaara ilaahu iigu kaalmay, 7daas sanoo ka sabci Yuusufa, ka sabci qowmi Yuusufa, qoomkii Nebiyullaahi Yuusuf 7dii sano abaarta ahayoo lagu salliday, ilaahu iyagana iiga kaalmayo ku sallid cadowgan gaalada. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari inuu nabigu abaar ku habaaray sala allahu calayhi wasalama gaaladii. Wa qaala nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahuma ilaahayow, calayka, ilaahu qabo oo iga qabo, biabijahlin, ilaahu gaalka Abijahl la yidhaaho ilaahu qabo. Wa qaala ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu yidhi: dacaa nebiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, fi salaati, salaadda dhexdeedu ku duceeyey. Wa qaala rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahuma alcan fulaanan wa fulaanan, ilaahu hebel iyo hebel lacnad ilaahu ku rid, xataa anzala allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey jala jalaaluhu: laysa laka, adiga kuma sugnaanin Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, min alamri, arrinka xaggiisa, shay-un, shayna kaagama sugnaanin. Dadkaa nabigu uu lacnadaayana sala allahu calayhi wasalam, riwaayo hore waxaan ku soo marnay, waa dad soo hanuuni rabay oo Ilaahay uu u qadaray inay islaamnimada ay qaataan, laakiin markii hore nabigu waa lacnaday waana habaaray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Wakiic ibnu Ljarax can ibni Abi Khaalid, Ismaaciil ibni Abi Khaalidin Alkuufiy, qaala samictu ibna Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Awfa radi allahu tacala canhuma, qaal: dacaa rasuulu llahi, wuxuu habaaray sala allahu calayh wasalam, cala alaxsaab, kooxihii axsaabta ahay oo isu soo bahaystay, kooxahaas nabigu waa habaaray sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: allaahuma munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, Allaha kitaabka Qur-aanka soo dejiyow, sariica alxisaabi, Allaha xisaabkiisa u degdegow, ihzim alaxsaaba, ilaahu axsaabta jebi, ihzimhum wasalzilhum, ilaahu jebi oo dhulka la gilgil, la gilgil dhulka, ilaahu gilgil oo cabsi iyo welwel ilaahu ku ridu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Mucaad bnu Fadaalata huwa Albasriy, qaala xadaثana Hishaam bn Abi Cabdillahi huwa Dastawaayi Albasri, can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaamiy Albasriy, can Abi Salma can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa jiray, idaa qaala, hadduu yidhaha samica allahu liman xamida, fi ragcati, ragcada dhexdeeda wuxuu ku dhihi jiray, ragcadaasoo alakhiirati ugu dambeeya, ragcadaasoo min salaati alcishaa, salaadda cishaha ragcada ugu dambaysa, qanata, inuu qunuud u ahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuuna dhihi jiray markuu qunuudayo rasuulku sala allahu alayh wasalam: allaahuma anji Cayaasha bna Abi Rabiica, ilaahu badbaadi. Allaahuma anji Alwaliida bna Alwaliid, ilaahu soo badbaadi. Allaahuma anji Salamata bna Hishaam, ilaahu soo badbaadi. Allaahuma anji almustadcafiin, kuwa la daciifsanayo ilaahu badbaadi, kuwaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid oo Maka lagu daciifsanayo. Allaahuma shdud wad'ataka, ilaahu cuquubadaada ku adkay, calaa Mudar, gaalada Mudar, oo maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, gaalada Mudaruu nabigu sala allahu alayh wasalam uu habaaray. Allaahuma ajcalhaa, ilaahu sannadan ka yeel, siniina, sanooyin badan oo abaara ilaahu ka yeel, sanooyinkaasoo ka sini Yuusufa, ka sini qowmi Yuusuf, qowmi Yuusuf sanooyinkii abaarihii ku dhacay oo kale ilaahu uga yeelo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Alxasan bnu Rabiic huwa Alkuufi, qaala xadahanaa Abulaxwas Salaam ibnu Laxwas Alkuufi, can Caasim, wa Caasim bnu Sulaymaan almashhuur bicaasim Alaxwal, can Anasin radi allahu tacaala canhu: bacatha nabiyu, nabigu wuxuu diray sala allahu alayh wasalam, sariyatan, ilaalo, ilaaladaasoo yuqaalu lahum la yidhaha alquraa, ay alxufaadu lilqur'aani alkariim, dadkii xufaadda ahayoo Qur-aanka kariimka xifdisanaa loo yiqiinay. Fa usiibuu, kuwaas waa la asiibay oo waa la dilay, gaaladiyaa dileen. Famaa ra'aytu nabiya, nabiga maanan arkin uu yidhi sala allahu alayh wasalam Anas, wajada, xaal nabigu calaa shayin uu u carooday, maa qadarkii uu u carooday, qadarkaasoo wajada calayhim, gaaladaas xufaadda laysay uu nabigu u carooday sala allahu calayhi wasalam. Faqanata shahran, bil dhan uu nabigu qunuudayey sala allahu alayh wasalam fii salaati alfajri.
Salaadda fajirkuu bil ku qunuudayo, yacni qunuud habaaraa loola jeedaa uu nabigu u ratibay sala allahu alayh wasalam, bil dhan uu habaarayay. Wa yaquulu rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahayey: ina Cusaya, qabiilada Cusay la yidhaha, casawu llaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisii way caasiyeen. Saasuu nabigu sala allahu alay wasalam, waa qabiiladii dishay dadkii quraada ahaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Cabdullahi bnu Moxamed, huwa almusnad aljucfiy, qaala xadaثana Hishaam, akhbaranaa Macmar. Mar hadduu yidhaho Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, qaadigii Sancawi. Qaala akhbaranaa Macmar bnu Rashid albasriy, can Zuhriy, can Curwata, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaanat ilyahuudu, yahuudi waxay ahaan jireen, yusallimuuna kuwa salaama cala annabiy, nabigay salaami jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taquulu yahuudi waxay dhihi jirtay: assaamu calayka, habaaray ka wadaan markaa assaamu calayka. Riwaayada in badanna waa soo marnay. Fafadinad Caaisha fahamtay ilaa qowlihim, yahuud hadalkoodii Caaisha waa fahamtay. Faqaalad waxay tihi Caaisho: calaykum dushiinna assaamu ay ilmowt, mowt dushiinna Allah yeelay, walacnatu lacnad, lacnadaasay ugu dartay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: mahlan, tartiib yaa Caaisha, ina allaha yuxibu arifqa, ilaahay dhimrintuu jecel yahay, fi lamri, fi sha'ni kullih, sha'nigoo dhan ilaahay wuxuu jecel yahay dhimrin, qofku shu'uuntiisa inuu ku socdo. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: yaa nebiy Allah, awalam tasmac maa yaquuluuna, waxa gaaladu ay leeyihiin ma maqlin miya? Assaam calayka markay ku leeyihiin waa ducaa calayka bilmowt, dushaaday doonayaan inay mowt ay ku habaaraan. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: awalam tasmaci, ma maqlin miya Caaishoy, annii aruddu daalika, aniguna inaan salaamkaa ku radinayo, calayhim dushooda, oo assaamkii ah, salaamkii bimacnaa saamka ahaa, saamkii inaan anigana ku radiyey, oo faaquulu aan dhahayo: calaykum, dushiinna Allah yeelo, calaykum assaamu, saamkii aad igu soo radiseen oo habaarkii mowdkii dushiinna Allah yeelow. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Moxamed bn Musanى Alcanaziyu albasriyu qaala xadaثna Alansaari alladii yantasib, Ansaari mar hadduu yidhaah, alladii yantasib ilaa Anas ibni Malik khaadim rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, Moxamed bn Cabdillahi Alansaari uu ka wadaa. Qaala xadaثana Hishaam bnu Xasaan huwa albasriyu qaala xadaثana Moxamed bnu Siriin qaala xadaثana Cabidatu bnu Camrin Asalmaaniyu alkuufiy qaala xadaثana Caliy bn Abi Taalibin qaal: kunaa waxaan ahayn, yuri Sayd Cali, maca nabiy, nabiga micigiisaan ahayn sala allahu alay wasalam, yowma alkhandaq, maalintii dhufayskii Khandaq la qodayey nabiga micigiisaan ahayn sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: mala'a allaahu qubuurahum wa buyuutahum naara, gaaladan qubuurtooda iyo guryahoodaba naar Allaha ka buuxiyo, waa habaaray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Kamaa sidii shaqaluuna ay nooga mashquuliyaan Allah uga buuxiyo cani salaati alwusdaa, salaaddii fadliga badnayd siday nooga mashquuliyaan gaaladu, xataa intii naga mashquuliyaan qaabat ishamsu, ilaa qoraxdiiba ay ka dhacday. Wa hiya salaatulwusdaana waxaa loola jeedaa salaatu alcasri. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu ducaa'i lilmushrikiin. Haadaa midkani baabu jawaazi ducaa, ducada bannaanaashadeedii ayuu baab yahay, lilmushrikiina, gaalada in loo duceeyo, bilhidaaya, hidaayo in gaalada loogu duceeyo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Baabkani baabkii haddaanu soo qaadanay ayuu tixraacu yahay, oo maadaama sheekhu inoo soo sheegay gaalada in la habaaro inay bannaan tahay, haddana wuxuu sheekhu inoo sheegay gaalada in loo duceeyo, hidaayo loogu duceeyo. Iyadana nabiga way ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laa bilcaafiyati wa tuulu lcimri wa naxwihimaa, ma bannaana gaalada in lagu duceeyo caafimaad iyo duululcumri, caafimaad iyo duululcumri wa naxwihimaa, iyo waxyaalaha wax la mid oo baadilkooda uu ku xoogsanayo oo kufrigooda marka ay u kaalmaysanayaan in loogu duceeyo ma bannaana. Laakiin gaalada waxaa loogu ducaynayo waxa waxyaalo diinta islaamka ku soo hanuuninaya in loogu duceeyo, ilaahu xaqa waafaji, ilaahu qalbigooda diinta u fur, ilaahu soo hanuuni, iyo waxyaalo uun waddada diinta markaas inay ku soo hanuunaan sabab u noqon karta uunbaa gaalada loogu ducayn karaa. Laakiin laa bilcaafiyati wa duuli lcumri, xanuunka Allaha ka caafiyo gaalka iyo cumrigiisa Allaha dheereeyo iyo waxyaalaha noocaas oo kalea ma ogola diintu in loogu duceeyo gaalada. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Caliyun, Caliy bni Cabdillahi Almadini Albasri ula jeedaa, qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaثana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan Almadanigi can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Almadani can Abi Hurayrata qadima, waxaa soo galay Adufayl bnu Camrin Dowsigii. Dufayl bnu Camrin Addowsi waa qabiiladii Abi Hurayra ay isku qabiil yihiin. Abi Hurayra ba heer Dows oo ah, isaguna waa Dows. Calaa rasuulillaahi u soo galay sala allahu alayh wasalam. Faqaala Dufayl wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, ina Dowsan, qabiilada Dows la yidhaha, qad casad Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa qabiiladaasi waa caasisay. Waa qabiiladaas uu ka dhashay, qabiiladii uu ka dhashay warbixin uu nabiga siinaa sala allahu alayh wasalam. Wa abad, waana diiday, Allaha wa rasuulah, ilaahay rasuulkiisana qabiiladaasi waa diiday. Fadcu llaaha, fadcu llaaha, ilaahay u bari, Calayhaa dusheeda Ilaah u bari, yani Ilaahay dusheeda u bari, lihidaayatihaa in Ilaahay uu soo hanuuniyo u bari. Fadanna naasu, dadkii markaas waxay u maleeyeen, annahu rasuulku sala allahu calayh wasalam yadcuu calayhim, inuu heer Dows habaarayo, inuu heer Dows habaarayo dadkii u maleeyeen. Faqaala rasuulkuna ma habaarine, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Allaahuma hdi Dowsan wa'ti bihim." Ilaahu heer Dows soo hanuuni, waati Ilaahow la kaalayoo keen, bihim heer Dows Ilaahu keen, bimacnaa muslimiin, iyagoo muslimiinana Ilaahu noo keen heer Dows oo hanuunsan oo diinta jecel Ilaahu noo keen. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, heer Dows nabigu hidaayo ayuu ugu duceeyey. Gaalada marka in hidaayo loogu ducayn karo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabiga qowlkiisu u baab yahay uu yidhi: "Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa iyo ladii kii qadamtu aan hormariyey, wamaa iyo ladii kiina ii dhaaf akhartu aan gadaal mariyey." Dee nabigana dembiba ma lahayne, maxaa ducada nabigu ula jeeday sala allahu calayhi wasalam? Ilaahu wixii aan hormarsadana ii dhaaf, waxaan gadaal marsadana Ilaahu ii dhaaf, maca annahu macsuumun can asakaa'iri waalkabaa'ir, dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarkaaba isagoo Ilaahay ka xafido, Ilaahay ka dhowray, ayuu nabigu sidan dhahayey sala allahu calayh wasalam: "Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu." Marka muxuu sidaa u dhahayey? Waa cubuudiyatan wa hadman linafsihi, waa addoonnimada uu muujinayo nabigu sala allahu alayh wasalam, wahadman iyo jebin linafsihi, naftiisa uu ku jebinayo nabigu sala allahu alayh wasalam, wa tacliiman liummatihi, iyo asagoo ummaddiisa tacliim uga dhigaya oo ducadaa inay ku ducaystaanoo ummaddiisa u tacliiminaa, iyo min baabi tawaaduc. Nabiga sha'nigiisoo dhanana tawaaduc ku dhisnaa, nabiga sha'nigiisoo dhan sala allahu alayh wasalam ayaa tawaaduc ku dhisnaa. Marka dembiye uu leeyahay oo Ilaahay ii dhaaf uu leeyahay maba jirta, waaba macsuume, sida ambiyada iyo rusushoo dhanba ay macsuum u yihiine. Waa cubuudiyatan wa hadman linafsihi wa tawaaducan wa tacliiman liummatihi, iyo ummaddiisa dhan inuu tacliiminayo iyo cubuudiyada Ilaahay uu tawaaducayo uu nabigeenu sidaa dhahayay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadathana Cabdulmelik ibnu Sabaax. Cabdulmelik ibnu Sabaax waa basriyun, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Saxiixu Albukhaarina halkan xadiis unbuu ku leeyahay Cabdulmelik ibnu Sabaax Albasri. Qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Isxaaq waa Sabiici, can ibni Abi Muusa waa Abi Burda, Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcarigii, Abu Muusa Alashcari wiilkiisii, can abiihi, aabihiisa Abu Muusa Alashcari, can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu sha'niye kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yadcuu bihada adducaa'i, ducadaanuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu alayh wasalam: "Rabbi ikfir lii khadii'atii wa jahlii", Ilaahu gefkayga Ilaahu ii dhaaf, wajahlii jaahilnimadeeda Ilaahu ii dhaaf, min baabi tawaaduci wa taxqiiqan lilcubuudiya, wa tawaaducu nabigu sidaa u leeyahay sala allahu alayh wasalam. Wa israafii, xadgudubkayga, fii amrii kullihi, arrinkaygoo dhan aan ku xadgudbay Ilaahu ii dhaaf. Wamaa iladii kiina Ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamu bihi maaga minii, xaggayga aad iga cilmi badan tahay. Allahuma kfir lii khadaayaa, Ilaahu gafafyaalkay, wa camdii, kaskayga, iyo wa jahlii, jahligay, wa haslii, iyo kaftankaygaba Ilaahu ii dhaaf. Wa kullu daalika almadkuuru, waxaa la soo sheego dhan Rabbiyow cindii, aniga agtayday ahaadeena Ilaahu ii dhaaf. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa iyo ladii kii qadamtu aan hormariyey, wamaa iyo ladii kiina ii dhaaf akhartu aan gadaal mariyey, wamaa asrartu waxaan sireystana Ilaahu ii dhaaf, wamaa iyo ladii kii aclantu aan muujiyey. Anta adigu almuqadimu liman tashaa, qofkaad doontaad hormarisaa, wa anta almu'akhiru liman tashaa, qofkaad doontana dibaad u dhigtaa, wa anta calaa kulli shayin qadiir. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Cubaydullaahi ibnu Mucaad, ibnu Mucaad Al-Canbari, qaala xadathanii abi qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Isxaaq wasabiici can Abi Burdata ibni Abi Muusa can abiihi can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa isnaadkii saabiqa ahaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Muthana huwa Alcanzi qaala xadahanaa Cubaydullahi bni Cabdilmajiid, Cubaydullahi bni Cabdilmajiid Albasriy qaala xadahanaa Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici yaa awowo u ah. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq, waa ka awowihiis ka qaadaya hadda. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq Asabiici Alkuufi can Abi Bakrin ibni Abi Muusa iyo wa Abi Burda. Wa Abi Burda marka lagu leeyahy wa akhiihi ula jeedaa, markaa waa walaalo labadan sheekhe, Abi Bakr ibni Abi Muusa iyo Abi Burda walaalo wooye. Abi Burda kii hadda riwaayadii hore aanu ku soo maraynay, Abi Burda ibni Abi Muusa wa akhiihi, walaalkiis Abi Burda. Axsibuhu, waxaan u malaynaa, axsibuhu yaa dhahaya? Waa Abu Isxaaq Asabiici ayaa dhahaya. Waxay ka dhigan tahay qaala Abu Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu yidhi: waxaan u malaynaa, axsibuhu, sheekhayga oo Abubakar ibni Abi Muusa ah, sheekhayga Abubakar ibni Muusa, waxaan u malaynaa sheekhayga rawaa hada alxadiisa can Abi Muusa Alashcari, sheekhaygu inuu xadiiska ka wariyey aabbihiis, inuu ka wariyey oo Abi Muusa Alashcari inuu ka wariyey, saasaan u malaynaa huy.
Can abiihimaa, yacni aabbahood inay ka wariyeen saasaan u malayn. Axsibuhu marka waxaad leedahay xadiiska waxaan u malayn, axsibuhu qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi Asabiici, axsibuhu xadiiska waxaan u malayn annahumaa dhe marka annahumaa waa labada wiiloo walaalaha ah, Abibakar ibni Abi Muusa Ashcari iyo Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari, annahumaa labadan wiiloo walaalaha ah, can Abi Muusa Alashcari, can abiihimaa Abi Muusa Alashcari, labada wiiloo walaalahaba inay xadiiska ka qaadeenaan u malaynaa aabbahood Abi Muusa Alashcari. Can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa jiray yadcuu mid ducaysta: allahuma akfir lii khadii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma akfir lii hazlii wa jiddii wa khadaayaaya wa camdii wa kulu dalika cindii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i fi saacati alatii fii yowmi aljumucati. Haadaa midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, fi saacati saacaddii ducada la sunneeyey, allatii saacaddaasoo fii yowmi aljumucati ku sugan. Waa saacatulijaaba, saacadda saacatulijaabada in lagu dadaalo xaqiiqadeeda Ilaaha garinayo. Waxyaalaha la qariyey oo maalinta jumcadoo dhan lagu qariyey ayay ka mid tahay saacatulijaabadu. Marka saacatulijaabada qofku inuu dadaal uun ku bixiyo, inta juhdigiisa uu ku bixiyo, dadaalkuna wuxuu noqonaa meelaha madaanideeda ah oo loo malaynayo. Waxaa ka mid a yacni cinda dukhuuli alkhadiib, khadiibku markuu soo gelayo mimbarka uu ku fadhiisan rabo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a bacda salaati alcasri, salaadda casrika. Saasayba u badan yihiin culummada inta badan, salaadda casrika ilaa guruubu shamsi saacadaha u dhexeeya meel ka mid a inay ku jirto saacatulijaaba yowm aljumca. Marka saacadaha in dadaal lagu bixiyo in nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam saacatulijaabada yowm aljumuca ducada la badiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Musadad, Musadad ibnu Musarhad Albasriy, qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya sheekhuu dhihi jiray, qaala xadaثana Ayub Asakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata qaal: qaala Abulqaasimi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh fii yowmi aljumuca, wuxuu yihi rasuulku yowm aljumuca waxaa ku sugan saaca, saacadaa ku sugan, saacadaasoo laa yuwaafiquhaa muslim uusan waafaqin, walxaal huwa qaa'imun uu tukanayo, qaa'imun uu taagan yahay, yusallii xaaluu tukanayo, yas'alu llaha ilaahay xaaluu weydiisanayo, khayran khayr uu weydiisanayo, ilaa hadduu ilaahay khayr weydiisto acdaahu, ilaahay addoonkaas waa siiyaa khayr walba oo ilaahay uu weydiisto. Wa qaala rasuulkuna sala allahu calayh wasalam biyadihi gacantiisuu ku ishaaray rasuulku sala allahu calayh wasalam, gacantiisu wax yar sidaa intuu yacni fartan suulka iyo farta ku dheganu saa inta isugu laabay wixirsaa uu ishaaray. Yuqalliluhaa, qulnaa waxaan markaas niriyon ku fasirnay, yuqalliluhaa saacaddii uu yaraynaa nabigu sala allahu alay wasalam, yusahiduhaa saacaddii uu yaraynaa, oo min baabi tawkiid, laba ficiloo is adkaynaya wey. Yuqalliluhaa yusahiduhaa bimacnan waaxid wey. Markuu gacanta nabigu sidaa u tilmaamayey waxaan ku fasirnay yacni saacaddaas waa qadar yar, qadar yar oo ladiifa wey ku dhaafayso, qadar yar oo ladiife, wakhti ballaaran ma ahan saacaddaas wey saacatulijaabada ah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yustajaabu lana fi lyahuud walaa yustajaabu lahum fiina. Haadaa midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisa u baab yahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: yustajaabu lanaa, annaga waana la aqbalaa, fi lyahuudi, fi dducaa cala alyahuud, yahuudda annagu habaarka aan habaarayno waa naloo ajiibaa, waa naloo aqbalaa. Walaa yustajaabu lahum, laakiin iyaga laga aqbali maayo, yahuudda loo ajiibi maayo, fiinaa fi dducaa'i calayna, yahuud annaga haddayna habaaraan wax ilaahay ka yeelayo iyo wax ilaahay ka aqbalayo ma jiraan inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Laakiin annaga yahuudda habaarka aan habaarayno waana laka aqbali. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Cabdulwahaab. Isnaadka labaad marba hadduu dhaco Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xadaثana Ayub Sakhtiyaani can ibn Abi Muleyka, Cabdullah bn Abi Muleyka alqaadi fi xukuumati Ibni Zubayr, can Caaishata radi allahu tacala canha ana alyahuuda atawu الnabiya, yahuudu nabigay u yimaadeen sala allahu wasalam wbaarak caleyh, faqaaluu waxay idhi: assaamu calayk. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wacalaykum, dushiinana saam allah yeelo. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: assaamu calaykum walacnakum allahu wagadiba calaykum, geeri dushiinna allah yeelo, allah idin lacnado, allah idin caroodo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: mahlan, tartiib yaa Caaisha, calayki laazim birifqi, wa iyaaki adaan kaaga digaa Caaishay walcunfa aad adayga iyo walfuxsha foolxumada, kelimada foosha xun, alkelima alfaaxisha loola jeeda, waxa foosha xunoo hadalka laqwi aad ku hadlaysana waan kaaga digaa Caaishoy. Qaalat waxay tidhi Caaisho: Awalam tasmac maa qaaluu? Yahuud hadalkay yidhaaheen ma aadan maqlin miya? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: awalam tasmaci maa qultu? Anna waxaan idhi oon ugu jawaabay ma maqlin miya? Radadtu calayhim, waa radiyey. Fa yustajaabu lii, aniga waa la ii ajiibaa, fiihim fii sha'nihim, iyaga sha'nigooda haddaan habaaro waa la ii ajiibaa. Walaa yustajaabu lahum, iyaga laakiin loo ajiibi maayo, fiihi ay fi ducaa'i calaya, markay i habaaraan iyaga meel ka soo qaad Ilaahay ka dhigi maayo oo loo ajiibi maayo, laakiin aniga haddii aan habaaro waa loo ajiibiyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ta'miin. Haadaa midkani baabu istixbaabi ta'miin, aamiin sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh cinda ducaa, marka la ducaysanayo in qofkii marka ducada maqlaya aamin uu yidhaa ayuu sunneeyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika Xaakim wuxuuba soo saaray xadiis nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: laa yajtamicu mala'un, jamaaca ma kulmaan, oo fayadcuu bacduhum, qaarkoodna ay duceeyaan, wa yu'ammina bacduhum, qaarna ay aaminsadaan, ilaa ajaabahum allahu, ilaahay waa ajiibaa. Waa xadiis Xaakim uu nabiga ka warinayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi min xadiisi Xabiib ibni Maslamata Al-Fihri, xadiiskii Ibni Maslamata Al-Fihri: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa yajtamicu mala'un, jamaaca meel kuma kulmaan, oo fayadcuu bacduhum, qaarkood uu duceeyo, wa yu'ammin bacduhum, qaarkoodna uu aaminiyo, ilaa ajaabahum allah, ilaahay waa ajiibaa subxaanahu wa tacaala. Marka aamiintu wax weyn weeyo, haddii inta meel laysugu yimaado qola ay duceeyaan, qolada kalena aamiin ay yidhaahaan, ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tilmaameenba culimmada qaarkood daabacba inay tahay. Waliabi Daawuud min xadiisi Abi Zuhayrin Annumayriyi qaal: waqafa annabiyu, nabigu wuxuu dul istaagay sala allahu aleyh wasalam calaa rajulin qad alaxa, ku celceliyey, fi ducaa, nin ducada aad ugu celcelinayu nabigu dul istaagay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: awjaba in khatama. Awjaba wuxuu waajib yeeshay, macnaa alqabuul, wuxuu waajib yeelay ducahaasi in la aqbalo hadduu wax ku khatimo, hadduu khatinka uu wanaajiyo, wuxuu waajib yeelay ducahaasi in laga aqbalo ninkaas. Faqaala, markaasuu yidhi ninkii: biayi shay, oo maxay tahay waxa uu ku khatimayo? Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam yidhi: biaamiin, aamiin hadduu ducadiisa ku khatimo. Faataahu rajulu, ninkiiyaa markaas u yimid, yacni ninkii ducaysanayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii yimid: yaa fulaan, ikhtatim biaamiin wa abshir, ducadaada aamiin ku khatimo, bishaaraysana. Wa kaana Abu Zuhayr wuxuu ahaa yaquulu mid la yidhaaha aamiin mithlu daabaci, waa tiimbaro oo kale oo cala asaxiifati, warqadda marka la tiimbaraynayo, warqaddaas waa la aqbalay, waa la aqbalay. Marka aamiintu waxay ka dhigan tahay tiimbara, ducadii tiimbara u tah ducada. Marka tiimbareesto aamiin dhahadabu, tiimbarahaasoo kale waa la aqbalay oo kale ayay ka dhigantahay, saasuu dhihi jiray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cali bni Cabdillahi huwa almadini albasriyu qaala xadaثana Sufyaan waa ibnu Cuyayna qaala wuxuu yidhi Sufyaan: azuhriyu zuhriya xada, waa mubtada marka azuhriyu, azuhriyu zuhriya xadahanaahu, xadiiska noo sheegay oo xadiiska soo socda hadda, can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: idaa amana alqaari'u, qaari'u qofku markuu aaminayo, alqaari hadda waxaa loola jeedaa bimacna alimaam, qofka imaamka ah ee dadka salaada bixinaya markuu aaminiyo faatixada markuu dhammeeyo, waladallin uu yidhaah aamin, imaamku markuu leeyahay, faaaminuu, adinkuna aaminsada. Imaamku markuu aamin faatixada markuu yidhah u akhriyo, adinkuna ka daba aaminsada. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tu'aaminu, iyaduna waa aaminsataa. Malaa'igtu markii jamaacadaas iyo imaamka dhani aamin markay isla yihiin, malaa'igtu iyaduna aamin ayay leedahay. Faman waafaqa ta'miinuhu, qofka aamiintiisa uu waafaqo ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinkeeda uu waafaqo, gufira lahu, shakhsigaas waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembih. Waa fadliga aamiin ay leedahay, wixii dembigiisa ka hormaray oo dhan ayaa loo dhaafayu rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ducada jamaacada iyo ducadii malaa'igtu haddii ay iswaafaqaan, aamiintoodii uu iswaafaqo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu fadli tahliil. Haadaa midkani baabu fadli tahliil ay towxiid, towxiidka fadliga uu iska leeyahay ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa axaadiistii nabigeenu sala allahu aleyh wasalam uu ku caddeeyey fadliga towxiidka uu iska leeyahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi can Malik can Sumayin mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalixin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: man qaala, qofkii yidhaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fii yowmin, maalintii, 100 mara, 100 goor qofkii towxiidkaa akhrista maalintii, kaanat kelimaadkaasi lahu, shaksiga waxay u ahaataa cadla cashri riqaabin, cadla cidqi cashri riqaabin, 10 luqumood xurayntoodoo kale oo ajiray u noqotaa. 10 addoon isagoo xureeyey oo kale ajirkoodaa loo qori. Taas waa fadli. Fadliga labaad, wa kutibad lahu, shaksiga waxaa kaloo loo qoraa 100 xasana, 100 xasano, 100 ajirana waa loo qoraa. Wa muxiyad canhu, midda saddexaad, wa muxiyad canhu, shaksiga waxaa laga tirtiraa 100 sayi'a, 100 dembina waa laga tirtiraa. Fadliga afaraad haddana, wa kaanat, kelimaadkaas towxiidka uu ku towxiidsaday, lahu, shaksiga waxay u ahaadaan xirsan ay maanican wa xijaaban, wax ka manciyo ka xijaaba min ashaydaani, shaydaanka wax ka ilaaliya kelimaadkaas u noqone, yowmahu, yowmkiisana ilaalinaya, daalika oo kaasa, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto xilligii habeenkii uu ka gaarayo, maalintii oo dhanna shayaadiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga waardiyeyna. Fadliga kale shanaad, walam yaati axadun, axadna lama yimaado, biafdala, wax ka fadli badan, mima ayoladii kii jaa'a, shakhsigaasi uu la yimid, ilaa rajulu, nin maahane, ninkaasoo camila sameeyey akhara minhu mima camila. Dikrigaas uu akhrisay meesha 100 uu ka akhrisay, qofkii 500 ka akhriya, 1000 ka akhriya, kaasunbaa ka fadli badan ayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka fadaa'il aad u waaweyn uu nabigu towxiidkaa noogu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, 100 mara, 100 goor. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, xadathana Cabdullahi bn Maxamed huwa almusnad aljucfiy, qala xadathana Cabdulmalik bnu Cumayr huwa alkuufi, qala xadathana Cumar bn Abi Zaa'idata huwa alkuufi, can Abi Isxaaq wasabiici. Saasuu Abi Isxaaq asabiici saasuu ka wada, lianna Abi Isxaaq asabiici waa taabiciyun sagiirun, taabici sagiir weligii noo ahaan jiray. Camr bnu Maymuun uu ka warinaya, asna taabici kabiira wo. Camr bn Maymuun isaguna waa taabiciyun kabiirun, marka min baabi riwaayati taabiciyi sagiiri can taabiciyi alkabiiri, taabici sagiir oo taabici kabiira wax ka qaaday. Can Abi Isxaaq asabiici can Camr bni Maymuun, huwa taabiciyun kabiirun. Camr bni Maymuun qaala, wuxuu yidhi Camru bnu Maymuun, man qaala, qofkii yidhaha cashran. Camru bnu Maymuuna marka faacilka loo isnaadina, marka xadiisku wuxuu noqonaa mawquuf calaa Camr bni Maymuun, waa xadiis mawquufka ahoo war asagu uu yidhi weeye Camru bnu Maymuun. Waana mukhadram, mukhadram weeye, adraka aljaahiliyata waalislaam, waa sheekhii werin jiray xadiis alqirada, xadiiskii daanyaradii markaas israjminayey sheekhii werin jiray weye, mukhadram weye, jaahiliyadina uu soo gaaray, xilligii islaamkana uu soo gaaray. Can Camr bni Maymuun qaala, wuxuu yidhi Camr bnu Maymuun, man qaala, qofkii yidhaha cashran, 10 goor, 10 goor qofkii yidhaaha, 10 goor muxuu leeyahay? Waa lagu soo gaabiye, waa dikrigii saabiqa ahay, dikri saabiqa, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii yidhaah, kaana wuxuu ahaadaa kaman actaqa, qof xireeyoo kale, raqabatan, hal addoon, halkaas addoonoo min waladi Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil owlaaddiisii hal addoonoo ka mida qof xureeyey ayuu la mid noqonaya. Xadiiska marka cashran kii hore wuxuu uga duwan yahay waa 10. Kii hore waxaa la yidhi 100 qofkii yidhaaha. Midda kale wuxuu uga duwan yahay, kii hore wuxuu tilmaamayey 10 addoon qof xureeya ayuu la mid yahay, kana hal addoon oo owlaaddii Nebiyullahi Ismaaciil ka mida qof xureeyuu la mid yahay. Laakiin kani waa mawquuf, kiina marfuucuu ahaa. Xadiidkii hore wuxuu ahaa xadiis marfuuc oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kana waa mawquuf calaa Camr bni Maymuun. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala Cumar, wuxuu kaluu yidhi Cumar asaabiq fi lisnaad wey, Cumar bni Abi Zaa'idihi hadda aan soo marnay wey, xadahanaa Cumar bni Abi Zaa'idatadii hadda uu dhahayay, Cumar bni Abi Zaa'ida ula jeedaa. Qaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar bni Abi Zaa'ida, waxadahanaa Cabdullaahi bni Abi Safar alkuufiyi can ishacbiyi can Rabiici bni Khuthaymin alkuufi milahu, mithla xadiisi Abi Isxaaq. Xadiiskii Abi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiici muxuu ka qaadayey? Can Camri bni Maymuun uu ka qaaday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi lirabiici, Rabiic waxaan ku yidhi, haddaan ahay shacbigu, haddaan ahay shacbiga, waxaan ku yidhi Rabiic, miman samictahu, xadiiskan adigu yaad ka maqashay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rabiic, min Camri bni Maymuun aan ka maqlay. Faataytu, markaasaan waxaan u imid Camra bna Maymuun, faqultu waxaan idhi, miman samictahu, adiguna xadiiska yaad ka maqashay? Faqaala, markaasuu yidhi Camr bni Maymuun isaguna, min ibni Abi Leyla aan ka maqlay, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alkuufi ayaan xadiis ka maqlay. Faataytu, haddana waxaan u imid ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alkuufi aan u imid, faqultu waxaan idhi, miman samictahu, xadiiska ayaad ka maqashay? Faqaala, markaasuu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla wuxuu yidhi, min Abi Ayuub Alansaari yuxadithuhu can الnabiy sala allahu alay wasalam. Isnaadka marka Bukhaari muxuu u keenay? Ishaaratan ilaa annahu ikhtilifa fi isnaadi alxadiis. Wuxuu ku ishaaray isnaadka xadiiska in laysku khilaafay, fabacduhum yani rafacahu wa bacduhum waqafahu calaa Maymuun, calaa Camr bni Maymuun. Culummada qaarna nabigay u kor yeeleen sala allahu alay slam, xadiis mutasil oo marfuucay ka dhigeen. Hadda isnaadkan fiiri siduu marfuucu yahay. Qaala Cumaru xadaثana Cabdullahi bn Abi Safar can Shacbiy can Rabiici bni Khayfa mithla, faqultu lirabiici, miman samicta? Qaala, min Camr bni Maymuun. Faataytu Camr bna Maymuun faqultu, miman samicta?
Faqaala min ibni abi Leyla, faataytu ibna abi Leyla faqultu miman samicta? Faqaala min Abi Ayuub Alansaari yuxadithuhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalam. Marka dhinacaas muxuu ka noqonaa? Waa mutasil marfuuca jihadaas ka yahay. Khilaaf kale haddana isnaadka in aad laysugu khilaaf kuu sheegi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa qaala Ibraahimu bnu Yuusuf, isaguna wuxuu ka wariyey can abiihi. Ibraahim bnu Yuusuf waa xafiid Abi Isxaaq Isabiici. Abi Isxaaq Isabiici xafiidkiisii wey. Xafiidka waxaa loola jeeda macnaa waladu waladihi, awowu u yahay. Abi Isxaaq Isabiici waladu waladihi. Wa qaala Ibraahim bnu Yuusuf wuxuu yidhi, waa wiilkii yani awowhu ugu aadanaa Abi Isxaaq Isabiici, can abiihi wuxuu ka wariyey, aabihiis wuxuu ka wariyey, aabbuhu isaguna can Abi Isxaaq Isabiici asaabiq fi lisnaad. Qaala xadathanii Camru bnu Maymuun can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Abi Ayuub Alansaari qowlahu min qowlihi asaguna ka wariyey, min qowli Abi Ayuub Alansaari. Waa khilaaf kale u yimid soo isnaadka haddana laysku khilaafay. Xadiidkan haddana Bukhaari wuxuu noogu sheegay isnaadka khilaaf kale inuu ka jiro, Ibraahim ibnu Yuusuf uu ka dhigay mawquuf calaa Abi Ayuub Alansaari, oo warkan waxaa yidhiba Abi Ayuub Alansaari, laa marfuuc ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiis marfuuca ma ahane Abi Ayuub Alansaari. Khilaaf kale haddana oo isnaadka la isku khilaafay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Muusa bn Abi Ismaaciil Tabudaki Albasriy weye, qaala xadathana Wuhayb bnu Khaalid can Daawuud bni Abi Hindin ayuu la jeeda, can Caamir, waa Shacbiga haddaan soo marnay, Caamir Shacbi, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Abi Ayuub can الnabiyi sala allahu alيh wasalam. Midkan muxuu ka dhigay? Marfuuc. Mid kale haddana khilaaf kale. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Ismaaciil, wuxu yhi Ismaaciil bn Abi Khaalid ula jeedaahe, can ishacbiyi can irabiici qowlahu min qowli Abi Rabiic uu ka dhigay asagu, min qowli Rabiic, Rabiici qowlkiisuu ka waa Rabiic ibnu Khusaym Alkuufi qowlkiisuu ka dhigay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala, khilaaf kale haddana oo isnaadka xadiiskan galay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa qaala Aadam, wuxuu yidhi Aadam bnu Iyaas Alcasqalaani weeye, qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Cabdulmalik bni Maysarata Alkuufi qaala samictu Hilaala bna Yisaafin Alkuufi. Yisaaf ma idin dhiga bikasri ilyaa ya idin kordhiga Hilaal ibni Yisaaf, Yasaaf ani waa ii hoos dhigay yaada Yisaaf, Hilaal ibnu Yisaaf Alkuufi can Rabiic bni Khuthaymin iyo wa Camr bni Maymuun can Ibni Mascuudin qowlahu min qowli Ibni Mascuud. Kana maxay tahay? Mawquuf cala bni Mascuud. Waa khilaaf kale haddana oo isnaad ku yimid, oo Aadam ibnu Abi Iyaas fii isnaadihi xadiiskan wuxuu ka dhigay mawquuf calaa Cabdillahi bni Mascuud inuu yahay. Haddana isnaad kale, isnaadka naftiisoo laysku khilaafay haddana. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Alacmashu iyo wa Xuseynun, Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan Assulami ula jeedaahe, can Hilaal asaabiq fi lisnaad, Hilaal ibnu Yasaafki haddaan soo maraynay, can Rabiic asaabiq fi lisnaad, Rabiic ibnu Khusaymkii Alkuufi haddaan soo maraynay, can Cabdillahi bni Mascuud qowlahu min qowli Cabdillahi bni Mascuud. Kana muxuu ka dhigay? Acmash iyo Xuseynna maxay ka dhigeen? Mawquuf calaa Cabdillahi bni Mascuud. Khilaaf kale haddana. Warawaahu xadiiska saabiqa waxaa kaloo wariyey Abu Muxamedin Alxadramiyu. Abu Muxamed Alxadrami laa yucrafu ismuhu. Culimmada muxadisiinta waxay leeyihin magaciisa lama yaqaano. Abu Muxamed Alxadrami laa yucrafu ismuhu, laakinahu kaana khaadiman liAbi Ayuub Alansaari. Keliya waxaa laga yaqaanaa inuu u khidmay jiray sheekhiisa Abi Ayuub Alansaari, oo haddaba xadiiska uu ka qaadayo inuu khaadim u ahaa jiray ayaa laga hayaa un. Warawaahu xadiiska waxaa kaloo wariyey Abu Muxamedin Alxadrami laa yucrafu ismuhu, laakinahu kaana khaadiman liAbi Ayuub Alansaari. Abi Ayuub Alansaari uu khaadim ahaa, intaasaa laga hayaa. Can Abi Ayuub Alansaari can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Muxuu ka dhigay isaguna Abi Moxamed Alxadrami? Abi Ayuub uu ka wariyey can inabiyi, waa marfuuc mutasil ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Kaana qofka towxiidkaas akhristaahi wuxuu ahaadaa kaman actaqa raqabatan min waladi Ismaaciil. Isnaadkuu rabaa midka saxdaa marka inuu sheego, kala rajaxo intii asaaniid ahayd waan soo marnay. Qaala Abu Cabdillaahi huwa Albukhaari. Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: wasaxiixu sida saxda ah qowlu Camrin, waa Camr bni Abi Zaa'ida qowlkiisii ayaa saxa. Qowlu Camrin, qowlu Camrin ma mise qowlu Cumar? Ya qowlu Cabdilmelik bni Camrin ah. Haye, kabacdina intaasu idinkugu sami ya adina muxuu idin dhigay? Qaala Abu Cabdillaahi wasaxiixu qowlu Camrin mise Cumar? Qowlu Camrin. Intaasu idinkugu joojiya idinkana ya idinkana Cabdilmelik. Wasaxiixu qowlu Cabdilmelik. Hal meelay isugu imaanaya, leanna hal meel waxay isugu imaanaya. Waxaad fiirisaan isnaadkii hore.
Camarkan nusqooyinka dhahayo wasaxiixu qowlu Camrin, Camarkan yaa tilmiidkiisii xadiiska qaadiyuu ahaa, ilaa isnaadkaa dib ugu laabanay. Xadaثana Cabdulmelik bni Camrin qaala xadaثana Cumar bn Abi Zaa'ida. Marka waa isla mid, isla mid. Nusqooyinka qaarna waxay ku gaabiyeen Cabdulmelik ibnu Camrin, qaarna waxay sheegeen Cabdulmelik ibnu Camrin sheekhiisii ay sheegeen oo ah Cumar bni Abi Zaa'ida, Cumar ibn Abi Zaa'ida. Laakiin meesha waxaa kaloo ku jira waxay tahay riwaayaadkii isnaadkii hadda aanu soo qaadanay Cumaru u dabdiyey, nusqooyinka hadda gacanta noogu jira. Cabdilmelik ibni Camrin qaala xadahanaa Cumaru bni Abi Zaa'ida, saasuu noogu dabdiyey. Halkana se idinkugu dabdiyey wasaxiixu nusqooyinka qoray qowlu Cumar muu yidhi mise qowlu Camrin? Ya Camr. Markii horena isnaadkana markii horena Cumar uu yidhi, soo ma ahayn? Fiiri marka, qaala alxaafidu Abu Darin Alharawi wuxuu yidhi sawaabuhu sida toosane waa Cumar wa huwa ibnu Abi Zaa'ida. Alxaafid Abu Darin wuxuu leeyahay sida saxdaa in Cumar la akhriyo, waana Cumar ibn Abi Zaa'ida asaabiq fi lisnaad hadda aan soo maraynay. Alxaasil marka waxaa weeye intii asaaniid khilaaf oo ka jirtay sheekhu waa daaweeye, wuxuu leeyahay sida saxda ahi waa qowlu Cabdilmelik dheh ibni Camrin, ama waxaa tira waa qowlu Cumar ibni Abi Zaa'ida, ilaa tilmiid iyo sheekhiisii waa tilmiid isnaadkaasa marka ugu fiican u leeyahay intii asaaniid aan soo marnay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli tasbiixi. Hadaa midkani baabu fadli tasbiix, tasbiixda fadligeedii ayuu u baab yahay, tasbiixda in la badiyo fadliga nabigeenu noogu sheegay sala allahu alيh wasalam. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Maslamata walqacnabi. Waa ka sugay miya xadiis miya? Ya idinku daray. Qaala alxaafidu Abu Darin Alharawi miya? Nusqooyinka dhan ma isku waafaqsan yihin. Qaala alxaafid Abu Darin Alharawi. Idinka ma qabtaan? Ma qabaan ya idinkana ya muxuu ku daray Abu Darin Alharawi? Yunini muu ku daray? Yununi waa min ruwaati Saxiixi Albukhaari, waa dadkii Saxiixu Albukhaari kitaabka wariyey Yununi, waana nuskhada ugu fiican Yununi, nuskhada inta badan laga ictimaado wey nuskhatu Yununi, ruwaadda saxiixuu ka mid yahay. Qaala alxaafid Abu Darin Alharawi, nusqooyinka qaar aqdhigay, sawaabuhu sida toosan waa Cumar in la yidhah, wahuwa ibnu Abi Zaa'ida. Waa tii hadda aan xalinaynay ya intaas idin dhigay. Muxuu kale idin daray?
قلت وعلى الصواب ذكره أبو عبد الله البخاري في الأصل كما تراه.
Qultu idinkugu daray miya? Taas annaga ma qabno. Qultu cala sawaabi, sida toosan ayaaba dakarahu sheekhan uu ku sheegay Cumar ah Abu Cabdillaahi Albukhaari fi lasli. Waa sidii markii hore isnaadka ugu qoray Cumar bnu Zaa'ida. Waxaa lala dagaalamaya waxa weye Camrun aa la diidan yahay, Cumar bnu Zaa'iduba sawaabka ku sheegay Imam Albukhaari. Wa cala sawaabi yuu dakarahu ku sheegay Abu Cabdillahi Albukhaari fi lasli, ay lamaa qaala markuu yidhi qaala Cumaru bni Abi Zaa'idata waxadahanaa Cabdullaahi bni Abi Asafar markuu dhahayo, saasuu ula jeeda Cumar bni Abi Zaa'ida. Maxaa kaloo idinkugu qoray? Intaas idinkugu joojiyey soo maa?
كما تراه لا عمرو.
Ya.
كما تراه لا عمرو.
Muu ku sii daray? Ya, waa nusqo ziyaadaad badan lamidaan ya kamaa taraahu.
لا عمرو.
Kamaa taraahu, sidaad arkaysid, laa Camrun ma aha, Camarkaa lala dagaashan yaho la diidan yahay. Camru bnu Zaa'ida inaad akhriso intaas waxay ku dareen Camru bnu Zaa'ida lala dagaashan yahay, Cumar in la akhriyo, Cumar bn Abi Zaa'ida. Baabu fadli tasbiix. Hadaa midkani baabu fadli tasbiix, tasbiixda fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Markuu towxiidkii sheekhu inoo soo sheegay fadliga uu nabigu ku tilmaamay sala allahu alيh wasalam, halkan wuxuu ka gudageli tasbiixda iyo fadliga ku soo arooray. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullah bn Maslamata walqacnabi can Malika can Sumayin mawla Abi Bakr bn Cabdiraxman can Abi Salix can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: man qaala subxaana allahi wabixamdihi, qofkii yidhaha subxaana allahi wabixamdihi fii yowmin maalintii 100 mara, 100 goor yidhaa, xuddat waa la hoobiyaa khadaayaahu, gafafyaalkiisii iyo dunuubtiisii o dhan waa la daadiyaa, waa la hoobiyaa oo loo dhaafi. Wa in kaanad khadaayaadkaasi haba ahaadaan midla zabadi albaxri, badda xumbadeedoo kale haba noqdaan, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Laakiin ajmaca alculamaa calaa ana hadihi alkhataaya hiya sakaa'ir. Culimmadu waxay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen dunuubtan nabigeennu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay 100 goor qofkii subxaana allahi wabixamdihi yidhaaha dunuubtiisoo dhan waa la dhaafi, badda xumbadeedoo kale xataa hadday yihiin, in loola jeedo dunuubta yaryarka ah. Amaa kuwa waaweyn, dunuubta kabaa'irta ah, waxay u baahan yihiin istikfaar mubaashara, Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bariso istikfaar inuu Ilaahay ku cafiyo, ama fadli min Allahi inuu Ilaahay kula soo wajaho oo asaguba ku soo wajaho fadligiisa inuu Ilaahay kugu cafiyo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama, kaana lahu fii saxiixi Muslim akthar min 1000 xadiis, 1000 xadiis wax ka badan uu saxiix Muslim ku lahaa jiray Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama Anasaa'i. Qaala xadaثana Ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl, can Cumaarata, Cumaarata bni Qacqaac alkuufi, can Abi Zurcata walkuufi, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: kelimataani, laba kelimo, labadaa kelimo khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, labadaa kelimo haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka dhexdiisana ku culus, labadaa kelimo xabiibataani la jecel yahay ila raxmaan, Allah raxmaanka xaggiisa loo jecel yahay, subxaana Allahi alcadiimi, subxaana Allahi wabixamdihi. Intaasoo fadaa'iluhu nabigu yacni ku tilmaamay sala allahu wasalam wbaaraka calayh, inay carabka ku fudud yihiin, inay miisaanka Ilaahay ku cuslaynayo, in Ilaahayba uu kugu jeclaanayo. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu fadli dikri illah. Hada midkani baabu fadli dikri illaahi caza wajal, dikriga Ilaahay fadliga uu leeyahay cumuuman, si guudba Ilaahay inaad xusto si cam. Marna towxiidkuu noo soo sheegay, marna wuxuu noo soo sheegay tasbiixa fadligu uu leeyahay. Waa min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Dikri khaasu intuu fadligiisa soo sheegay uu haddana si guud fadliga dikrigoo dhan uu leeyahay ayuu sheekhu noo sheegay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn alcalaa Abu Kurayb, takarara fi saxiixi Muslim. Qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi, can Burayd bni Cabdillaahi alqaadi qaaligi, can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: mathalu ladii kii tusaalihiisa yadkuru rabbahu rabbigiis xusaaya iyo waladii kii tusaalihiisii laa yadkuru rabbahu rabbigiis aan xusayn, mathalu lxayi walmeyt, qof dhintay qof nooloo kale. Qofka dhintay, qof dhintay inuu la mid yahay qof aan Ilaahay xusaynba. Saacadda dikriga Ilaahay qofka uusan ku mashquulsanayn, saacaddaas wuxuu la mid yahay kalmeyit. Saacadda Ilaahay qalbigaaga uu ka maqan yahay oo carabkaaga Ilaahay uu ka maqan yahay, saacaddaas waxaad la mid tahay kalmeyit, qof dhintay oo kale, wax wasni ah iyo wax miisaami, wax macno ah aan lahayn ayaad saacaddaas la mid tahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid alkuufi, can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: ina lilahi, ilahi wuxuu iska leeyahay malaa'ikatan, malaa'igtaasoo yaduufuuna wareega, fi duruqi, waddooyinka wareega, malaa'igtaasoo yaltamisuuna raadiya ahla dikri, dadka ahla dikrigaa raadinaya. Fa idaa wajaduu, hadday malaa'igtaasi helaan qowman qolo, qoladaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, tanaadow, waa isku yeedhaan, halumuu ilaa xaajatikum, kaalayoo dantiinna u kaalaya ayay leeyihiin. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fayaxufuunahum, majliskaas dikriga Ilaahay lagu hayo ayay hareeraynayaan, biajnixatihim, garbahooday ku hareeraynayaan, ilaa samaa'i dunya, ilaa laga gaaro, ilaa samaa'i dunya laga gaaro, intaasoo jamaaca oo malaa'igaa soo xaadiraysa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: fayasaluhum rabbuhum, rabbigoodaa su'aalaya malaa'igta, walxaal huwa rabbina aclamu minhum, malaa'igta uu ka cilmi badan yahay oo xaaladda meesha lagu hayoba Ilaahay uu ka og yahaba. Uu wuxuu leeyahay: maa yaquulu cibaadii, addoommadeedu maxay dhahayeen? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: taquulu, malaa'igtu waxay leedahay, yusabbixuunaka wayukabiruunaka, waa kuu tasbiixsanayeen, waa kuu takbiirsanayeen, wayaxmaduunaka, waa kuu mahad celinayeen, wayumajiduunaka, waa ku sharfayeenoo majdigaaga iyo sharaftaadii dadka u sheegayeen. Qaala markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, yaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay: hal ra'wnii, kuwa sidaas ii xusaya ma i arkeen? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yihi: fayaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihin: laa wallaahi maa ra'awka, kuma aysan arkin. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: kayfa, xaalku see ahaan lahaa, low ra'awni, hadday dadkaas ay arki lahaayeen? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu, low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu, dadkaasi waxay ahaan lahaayeen, ashadda, kuwa darnaasho badan, cibaadatan min cibaada, xagga caabudidda, laka, adiga ay ku caabudaan, aaday kuu caabudi lahaayeen haddii ay ku arki lahaayeen. Wa ashadday ahaa lahaayeen kuwa darnaasho badan tamjiidan min tamjiidan, ammaanidda iyo weynaynta, laka, adiga ay ku sharfayaan, aaday usii badin lahaayeen. Wa agtara, kuwo badan, tasbiixan min tasbiixin, xagga tasbiixda, laka, adiga ay kuu tasbiixsanayaan, aaday usii badin lahayen. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yas'aluunanii, maxay i weydiisanayeen? Qaala markaasuu wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: yasaluunaka. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, taquulu, yaa meesha ugu jirta, taquulu, malaa'igtu waxay leedahay, yasaluunaka, waxay ku weydiisanayeen, aljanna, jannay ku weydiisanayeen. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay, yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: wahal ra'awhaa, jannada miyay arkeen? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin, laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awhaa, jannada ma aysan arkin. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy, fayaquulu, Ilahay wuxuu leeyahy: kayfa, fa kayfa, xaalku see ahaan lahaa, low annahum iyagu ra'awhaa, hadday jannada ay arki lahaayeen? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii, low annahum iyagu ra'awhaa, Dadkaas ku xusay Rabbiyow haddii ay jannada arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahayn ashadda kuwa darnaansho badan xirsan min xirsin xagga dadaalka calayha calaa dalabihaa, jannada dalabkeeday ku dadaali lahaayeen. Wa ashadday ahaan lahayn kuwa darnaansho badan dalaban min dalabin xagga dalabka lahaa jannadiina ay dalbaan oo ay raadiyaan. Wa acdama ayay ahaan lahayn kuwo weyni badan raqbatan min raqbatin xagga jacaylka fiiha jannadii dhexdeediina ay jeclaadaan, aaday u weyni lahayd. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fa mima maxaybaa yatacawaduuna ay iga magangelayeen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaquulu llaahu ka dhig. Qaala ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: fa mima maxaybaa yatacawaduuna, maxay dadkaas iga magangelaya? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: yaquuluuna, malaa'igtu markaas waxay leeyihiin min annaar ay kaa magangelayeen Rabbiyow. Qaala ilaahay, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: wahal ra'awhaa, naarta miyay arkeen? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa wallahi yaa rabbi maa ra'awhaa, naarta ma aysan arkin. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: fakeyfa xaalku see ahaan lahaa low ra'awhaa, naarta hadday arki lahaayeen? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: low ra'awhaa, dadkaasi hadday naarta arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahayen ashadda kuwa darnaasho badan firaaran min firaar xagga cararka minhaa naarta ay ka cararaan, wa ashadda kuwa darnaasho badan makhaafa min makhaafa xagga cabsida lahaa naarta ay ka baqaan. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: fa ushidukum, waxaan markhaati idinkaga dhigahay annii qad ghafartu lahum, inaan dadkaas u dembi dhaafay. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaquulu wuxuu leeyahay malakun, malagaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, fiihim fi daakiriin, dadkaas Rabbiyow ku xusaya dhexdooda fulaanaa ku sugnaa, fulaankaasoo laysa minhum, daakiriinta aan ka mid ahayn, innamaa jaa'a fulaanku waa yimid lixaaja, liajli xaaja, dan asagoo raadinayo meesha u yimid, hadda dikri uma imaanin. Qaala markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: hum kuwa daakiriintaahi aljulasaa'u kuwa fadhiya wey, laa yashqaa kuma ayaan darsado jaliisum koodii la fadhiistaana ku qadi maayo. Xataa qof maaragtaahi iyaga aan ka mid ahayn oo dikrigii cibaadada aan la wadin oo meesha xaajo kale oo xawaa'ijta ka mida meesha u yimid ma ku qadayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu meesha ka heli raxmadda iyo makfirada majliska camimaysa ayaa dhinaciisa ka soo gaari Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa qoom marka sha'nigoodu uu sidaas yahoo qofkii ag fadhiista bis xataa uu ku liibaanayo asagoon waxba akhrin oo dikri aan wadin, kii la fadhiisto xawaa'ij kale u yimid daduu ku liibaanayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Hada midkani qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: rawaahu xadiidka saabic waxaa wariyey Shucba can ilacmash walam yarfac, laakiin Shucbahu xadiiska ilaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam Shucba uma kor yeelin. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacaala: warawaahu xadiiska kale waxaa wariyey Suhayl, waa ibna Abi Saalix, Abi Saalix wiilkiisii wey, Suhayl ibn Abi Saalix ayaa xadiidka wariyey can abiihi can Abi Hurayra can inabiy, oo asaga waa kor yeelay, marfuucu ka dhigay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu laa xawla walaa quwata ila billah. Hada midkani baabu qowli laa xawla walaa quwata ila billaahi qowlkiisii, qowlkaas baabkiisii weye, fadliga uu iska leeyahay laa xawla walaa quwata ila billahi in lagu wardiyo oo la badiyo oo la akhristo. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Moxamed bnu Muqatil Abulxasan Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibnu Darkhan kiyu Ataymi, can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bni Malin Annahdiy can Abi Muusa Alashcari qaal: akhada annabiyu, nabigu bimacnaa salaka, nabigu wuxuu maray sala allahu alay wasalam fii caqabatin, buuruu maray, oo amase qaala wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari haniya, meel fangar ah uu maray. Haniyada waxaa weeye addariiqu bayna aljabalayn, haniya dariiq bayna aljabalayn, waa dariiqa u dhexeeya laba buurood dhexdooda uu nabigu maray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: falamaa calaa calayha, haniyadaas markuu ka sara maray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, rajulu nin ayaa naadaa naadiyeba, farafaca ninkaasi sawtahu, codkiisiiuu kor u qaaday, laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Qaala markaasuu Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: warasuulullahi, rasuulka allena sala allahu alay wasalam calaa baqlatihi, baqashiisii dusheedu ahaaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: fa innakum adinku laa tadcuuna, ma baryaysaan asama, mid dhagoolaa ma baryaysaan, walaa qaa'iban, ruux maqanna ma baryaysaan. Uma qaala markaasuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: yaa Abaa Muusa oo yaa Cabdallaahi, alaa adulluka, ma ku tusaa calaa kelimatin, kelimo, kelimadaasoo min kansi ljanna, jannada kaydkeeda ka mid ah? Qultu bala. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa xawla walaa quwata ila billah. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun lilaahi mi'atu ismin gayri waaxida. Baabun haadaa midkani baabun baabu lilahi, ilahi waxaa u sugnaaday mi'atu ismin, 100 magacuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, gayra waaxidatin, hal mid maahane.
Waa 99. Marka 99 magac ayuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilaahayna culimmadu waxay leeyihiin intaa way ka badan yihiine, waa inta uun lafdiga xadiiska lagu aruuriyey, inta la aruuriyeyya intaas mooye. Waxaa jira magacyo Ilaahay oo cilmigoodaba Ilaahay ula khaas noqday oo asaga uun mooye qof kale uusa ogin. Waxaa kaloo jira magacyo Ilaahay oo khawaasu cibaadillaahi ay yaqaanaan, dad addoommada Ilaahay oo khawaastiisa kuwo ay yaqaanaan ayaa jira. Marka sidaas awgeed waxaa weeye 99kan waa alfaad Tirmidiyaana ugu weyn kitaabka wariyo, inta badan asmaada Ilaahay isku tixa. Bukhaarigu tixda asagu ma sameeyo, si majmuuc ahaanoo guud ahaanoo asmaada Ilaahay u wariyaa. Laakiin Allahu araxmaan raxiim, meliku alquduus, salaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaar almutakabir alkhaaliq, sidaas wax u warinaya Tirmidiya ugu weyn kutubta aad u wariyo isku daba dhiga alfaadda asmaada Ilaahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillahi huwa almadini albasriyu qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala, markaasuu Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: xafidnaahu, xadiiska soo socda waxaan ka xafidnay min Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra riwaayatan, riwaaya ahaanan uga riwaayatan. Mar hadday yidhaahaan bimacnaa waa marfuuc ilaa rasuuli illah, rasuulka ilah loo kor yeelay sala allahu alيh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lilaahi, ilahay wuxuu iska leeyahay 99 asman, 99 magacuu Ilaahay leeyahay, 100, 100 magacuu Ilaahay iska leeyahay, ilaa waaxidatan, mid maahane, laa yaxfaduhaa, asmaada Ilaahay, axadun, axad ma xafido, ilaa axadku hadduu xafido dakhala aljanna, jannaduu galaa. Xifdigana markaa waxaa loola jeedaa yacnaa qofku inuu can dahri alqalbi uu ka xifdiyo maca alcamali bimuqtadaahaa, macaanidaas ay keenayaanna qofka uu ku camal falo, macnaha magacyada Ilaahay ay keenayaanna qofka uu ku camal falo, saasaa loo baahaya. Macnahay keenayan ku camalfalka waxaa loola jeedaa Alraxmaan araxiim, marka Ilaahay lagu tilmaamay raxmadda, qofku inuu raxiim yahay, qof raxiim oo naxariis badan waa inuu qofku uu yahay. Alxaliim marka lagu tilmaamay Ilahay alla dulqaad badan, waa inuu sifatulxilmi leeyahay, addoommada Ilahay waa inuu dulqaato. Yacni muqtadaha magac walba uu keenayo waa inuu qofka uu ku camal falo ay ka muuqdaan, can dahri lqalbina marka uu ka barto, ilaa dakhala aljanna. Wa huwa Ilaahay witrun, alla witriyo weeyo keligiis ah. Yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay alwitra, witriga tirada isdheerkaana Ilaahay waa jecel yahay. Salaadda watarka saasuu Ilaahay u jeclaaday. Ilahay waa watra, watarka Ilahay waa jecel yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu lmawcidati saacatan bacda asaaca. Haadaa midkani baabu istixbaabi almawcida, wacdiga sunnayntiisii ayuu u baab yahay, saacatan, saacad dadka la wacdiyo inuu nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam, saacaddaasoo bacda saacatin, saacad ka dambaysa. Saaca bacda saaca maxaa loola jeeda? Yani miqdaar min azaman. Saacadda macruufkaa loolama jeedee, yacni takhawul uu sunneeyey nabigu sala allahu alayh wasalam wacdiga kaltan in dadka looga dhigo. Waa kii xadiiskii Ibnu Cabaas aan soo maraynay oo markaa tilmiidkiisii Cataa markuu la dardaarmayey waa tii aanu soo maraynay, oo dadka wacdiga mar walbaba joogtaha uga dhigine si aysan dadku aysan u kahsan oo aysan uga daalin wacdiga, aysan uga daalin. Marka sida sunnada wacdiga in yacni maalin walba iyo habeen walba qofku uu taagnaado waxaa ka wanaagsan inuu usbuuciiba hal mar, usbuuciiba laba mar ummadda uu wacdiyo, iyadoo qofku quluubtu ay faraxsan tahay, quluubtuna ay soo jeedaan inuu dadka wacdiyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cumar bnu Xafsin huwa Alxawdiyu albasriyu qaala xadaثana abi Xafs bnu Qiyaas qaadigii Kuufawi qaala xadaثana Alacmash qaala xadathanii Shaqiiq, Shaqiiq ibnu Salama ula jeeda alkuufigiiu, qaala wuxuu yihi Shaqiiq ibnu Salama: kunaa waxaan ahay nantadiru inaan sugayno Cabdallahi yaan sugaynay. Isnaadku mar hadduu kuufi yahay, Cabdullahi bn Mascuud markaa ula jeedaa. Shaqiiq iyo mar waa kuufiyiin, culimadii kuufiyiinta wey. Cabdullahi bn Mascuud aan meel ku sugaynay. Id wakhtigaasa annagoo sugayna Cabdullahi bn Mascuud, jaa waxaa yimid Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya yimid. Yaziid ibnu Mucaawiyaha loolama jeedo Mucaawiyata bn Abi Sufyaan wiilkiisii oo dowliga ahayo madaxweynihii loolama jeedo. Yaziid ibnu Mucaawiya mid kale wey. Yaziid ibnu Mucaawiyaha waxaa loola jeedaa waa Yaziid ibnu Mucaawiya attaabiciyu alkuufiyu hiqatun caabid, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Kaasaa loola jeedaa maana Yaziid ibnu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan oo yani madaxweynaha ahaan jiray, kaas loolama jeedo. Yaziid ibnu Mucaawiya attaabiciyu alkuufi waa taabici heer Kuufa, hiqatun caabid, waana hiqo caabid oo aad u cibaado badnaa. Walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Saxiixulbukhaarigana halkan meelu uga soo arooray oo halkan xadiis un ayuu Saxiixulbukhaari uu ku leeyahay. Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi, id jaa markuu Yaziid ibnu Mucaawiya noo yimid, faqulnaa markaasaan waxaan nidhi: alaa tajlisu, maad noo fadhiisatid Yaziid ibnu Mucaawiya oodna wacdisid oo khayr iyo wax noo sheegtid? Meesha Cabdullahi bn Mascuud aan ku sugaynay, Cabdullahi bn Mascuudna ma hayne, adigu ma nala fadhiisatid? Qaala laa. Yaziid ibnu Mucaawiya wuxu yidhi: anugu ma fadhiisanayo, walaakin adkhulu, anugu guriganaan geli, fa ukhriju ilaykum, waxaan idiin soo saaraa saaxibakum, saaxiibkiina idin wacdi jiray.
Anugu idin wacdimayo, saaxiibkiinaan idinkugu yeeraa yidhi. Saaxiibku wuxuu la jeeda Cabdullahi bin Mascuud. Cabdullahi bin Mascuud oo idin wacdin jiray ayaa idinkugu yeeri. Wa ilaa haddii kale haddaan waayo oon idiin soo saari waayo Cabdullahi bin Mascuud, ji'tu ana, aniga markaas imanayuu yidhi. Fajalastu, anaa markaas fadhiisanaya oo maqaamkii uu fadhiisan jiray Cabdullaahi bin Mascuud anaa fadhiisanaya haddaan idiin keeni waayo oon idin soo saari waayo. Fakharaja Cabdullaahi, Cabdullaahi markaasuu soo baxay oo Cabdullahi bin Mascuud aa loola jeedaahay. Walxaal huwa Cabdullaahi aakhidun markaa uu ku dhegan yahay oo uu qabtay biyadihi yaddi Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya gacantiisii asagoo saa ugu dhegan uu gurigiisii ka soo baxay. Faqaama Cabdullahi bn Mascuud, waa istaagay, calaynaa dusheennuu istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: amaa innii aniga ukhbaru, waa la ii khabrayo, waa la ii sheegayay, bimakaanikum, booskiinna aad fadhisaan, halkan inaad fadhisaan waa la ii sheegayay maanta hore inaad halkan joogteen. Walaakinahu sha'ni yamnacunii, waxaa ii diidaya, min alkhuruuji, bixidda, ilaykum xaggiina aan idiin soo baxo waxaa ii diidaya anna rasuulalahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, kaana rasuulka ale wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam yatakhawalunaa, mid noo kal tiriyuu ahaa jiray, kalkal bilmawcidati, wacdiga waa noo kal tiri jiray. Jumcahaas markuuna wacdiyo, jumcaha kale, usbuuc markii, usbuucii laba goor, usbuucii saddex goor, usbuucii hal mar, mar walbaba duruufaha nabiga sala allahu alay wasalam waa noo kal tiri jiray, iskuma xijin jirin ayaa loola jeedaa, iskuma xijin jirin wacdiga nabigu sala allahu alay wasalam, waa noo kal tirin jiray. Fil ayaami, maalmaha dhexdoodu noogu kal tirin jiray wacdiga. Karaahata sa'aama, liajli karaahati sa'aama, daal iyo noog kahashadeeda darteedu noogu kal tiri jiro, calaynaa dusheenna uu nabigu sala allahu alay wasalam u kahanayo daal iyo noog, oo wuxuu nooga baqayey inaan daalno oo wacdiga markaas aan ku daal annagoo nashaaduu nabiguna wacdin jiray sala allahu alayh wasalam. Maxalu shaahidka Imaam Albukhaarina intaas ula jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mawlana Maxamed.